Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan oo sii daysay dad u xirxirnaa madaxda maamulka Hirshabelle.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in shirka wadatashiga uu ka dhacayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ciidamada badda ee maamulka Puntland oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Bari.
Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay qabteen dad falal amni darro ka geystay magaalada Kismaayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay codsi Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ.
Akhbaaraadka aan duurnimadan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Maraykanka oo cadaadis saaraya hogaamiyaasha militariga ee dalka Myanmar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 11-ka bisha labaad 2021. Waxaad kusoo dhawaataan warkii duurnimo oo intaasi ka ballaaran wadajir. Waxaa idinkugu warrami doono Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Bariira ah.
Aynu ku bilownay madaxda maxkamadda madaniga ama maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sii daysay muddo 10 cisho ah ku xirnaa magaalada Beledweyne, kuwaas oo u badan dhalinyaro. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Ku dhawaad 10 ruux oo isugu jirta ganacsato, dhalinyaro, haween oo muddo toddobaad ah ku xirnaa magaalada Beledweyne ayaa goordhow lasii daayay, sida uu Hiiraaweyn u xaqiijiyey mid ka mid ah dhalinyarada la daayay.
Aniga waxaa xirnaay muddo 10 maalmood ah ayay maanta ii tahay. Waxaa iga sii horreeyay dad 2 maalmood xirnaa, laba wiil iyo gabar. Anigana dad kalaa laila xiray. Maalintii 8 maalmood ay noo ahayd xabsiga ayaa maxkamadda nala hor keenay, iyadoo maalintaas maxkamadda oo nala fuulay taliyaha saldhigga, ninka la yidhaahdo Maxamed Qoorsheel, asagoo eedeeyey sida loo sheegay qalqalgelin bulsho amni iyo kicin bulsho. Annaga waxaa u jawaabnay dembigaas ma aanan jirin. Labaad kabacdi maanta ayaa maxkamadda nala hor keenay. Maxkamadda waxay noo sheegtay markii ay baartay dembigaas in ay nagu weyso wax ama wax dembi maxkamadana fasaxday, dhahday xorriyadiina dib ayaad hesheen. Aniga waxaa xirnaa muddo 13 maalmood aan xirnaa. Waxay sheegtay wixii nagu soo eedeeyey inay caddaynteedu waayeen ee aanan lahayn wax dembi ah, kabacdina na fasaxday. Sidaas fasaxday maxkamadda.
Marka dhammaantiin ma laydin soo wadiyo masadada weli xiran?
Maya, dhammaan waxaa nala soo deeyay intii meesha aan iskula jirnay.
Subaxnimadii hore ee saaki ayaa la hor keenay maxkamadda rayidka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay in shirka wadatashiga uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa weli ay ku adkeysanaysaa in shirka wadatashiga doorashooyinka ee ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabanayo magaalada Garowe, xilli Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiinta ay dalbadeen in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Baaqa uu madaxweynaha tusaale u yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalka doorasho uga dhici lahayd, laguna dhammaystiro heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, waxa uu sheegay in maalmahan ay soo baxayaan hadallo ku aadan in la bedelo goobta uu dalbaday madaxweyne Farmaajo in shirka lagu qabto, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in shirka lagu qabto magaalada Garowe. Wasiir Dube waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in weli dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la qabto shirar dambe oo looga hadlayo doorashooyinka dalka, ha yeeshee hadallo soo baxaya ay u arkaan in 6dii bilood ee lasoo dhaafay sida loo hor istaagnaa arrimaha doorashooyinka in weli la doonayo in la joojiyo.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasha uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegay 1dii bisha. Tan hadda 15-ka Februaayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago, oo ah caasimada Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo lagu la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqi ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayay in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar, dalkuna doorasho waado. Waa mahadsantii.
Lama ogo waxa uu ka bedeli doono madaxda Puntland, Jubbaland hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, maadaama ay sheegeen in shirka aan lagala tashan, isla markaana ay dalbanayaan in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed laga fuliyey qaybo ka mid a gobolkaas, waxaana ka soo baxaya warar dheeraada oo ku aadan duqeyntaas. Ilaa afar duqeymood ayaa lagu soo waramayaa in ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana si gaara duqeymahaas ay kaga dhaceen degmada Saakow iyo deegaanka Salagle oo gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeyntaas lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo wariyey inay maqlayeen jug xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, waxaana weerarka oo xalay xilli dambe dhacay fuliyey, sida la sheegay, ciidanka dowladda Soomaaliya ee Danaba iyo taliska Africom ee ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab ayna bartilmaameedsadeen xarumahooda. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in la burburiyey gooba Al-Shabaab ay ku farsamayn jireen qaraxyada, balse ma jirto cid ka madax bannaan saraakiisha dowladda oo xaqiijiyey in ay burburiyeen goobahaas. Taliska Maraykanka ee Africom oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mar weliba waxa ay fuliyeen duqeymo ay la beegsadaan Al-Shabaab, iyadoo ay xusud mudan tahay in Maraykanka uu horay u shaaciyey in ciidamadiisa uu kala baxayo gudaha Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga hadashay codsigii ay dowladda Kenya u dirtay maxkamadda ICJ. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Xilli dowladda Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka codsatay in markii afraad dib loo dhigo dacwadda badda oo kala dhexaysa Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo horjeestay dalabkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, balse marnaba aqbaleyna dowladda Soomaaliya in kiiska badda dib loo dhigo. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbisay qoraal ay ku codsanayso inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda badda, islamarkaana aysan aqbalayn in dib loo dhigo kiiska badda. Waxa uu sheegay in Kenya ay dhowr jeer kiiska badda codsatay in dib loo dhigo, waxaana uu ku eedeeyey in aysan doonayna in kiiskaas la qaado, ayna doonayna inay cadaaladda hortagaan. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in Kenya si ay marmarsiyo ugu hesho ay dhammaan shaqadii ka ceerisay qareennadii u doodayay, waxaana uu mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya uu go'aankeedu yahay in kiiskaasi la qaado wakhtigii maxkamadda iclaamisay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay hal meel uga soo wada jeestaan cadowga Soomaaliya una diyaargaroobaan difaaca dalka.
Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawan. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ay shacabka Soomaaliyeed sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragtida. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la rafraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice. Waa araxjab, waa dhabarjab, oo runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eedanayay in maalin walba inta warqad lasoo qoran la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya kaxeerlaaliya oole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowladdaa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawda ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysanaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeedooyin gaarale ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan.
Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay waryahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ayaa sameeyey howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen gobolka Bari iyo deegaano kale, waxaana ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan. Howlgalka ayaa waxaa fuliyey ciidanka badda Puntland ee loo yaqaano PMPF. Waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka in ay kaga gollan yihiin howlgalka kalluumaysiga sharci darrada ah, waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo burcadbadeeda. Waxaana si gaar ah ay ciidamadu howlgalka kaga fuliyeen deegaanada Buruc, Bacaad, Qandalaha, Dhurbo iyo Xaabo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bari iyo Gardafuu. Ciidamada ma sheegin cid ay kusoo qabteen howlgalkaasi. Waxa ay fariin u direen maraakiib iyo doomo si sharci darro ah ugu kalluumaysto xeebaha Puntland.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay qabqabteen dad fara badan oo falal amni darro ka geystay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka magaalada Kismaayo. Maamulka ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darrada ah ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in Jubbaland ay ku dadaalayso sugidda amniga ee magaalada Kismaayo, isla markaana keliya u baahan tahay wada shaqaynta bulshada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ku raajoogaan dadka dilalka falalka amni darrada ka geysta magaalada Kismaayo, sidoo kalena qaarkood ay gacanta ku dhigeen, dhowaana ay maxkamad horkeeni doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Danaba ee Mareykanka uu tababaray, iyo kuwa Jubbaland iyo ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM, ha yeeshee ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilal qorshaysan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa markana kusoo dhawaada akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in cadaadis ku kordhin doonaan hogaamiyaasha afgembiga ka sameeyey ee militariga ee dalka Myanmar. Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabateyn maaliyadeed iyo mid qoys ay kusoo rogi doonaan militariga wadanka Myanmar. Dowladaha caalamka oo ku jira Mareykanka ayaa cambaareeyay afgembiga Myanmar ka dhacay ee ay talada kula wareegeen militariga. Hore ayaa Qaramada Midoobay waxa ay war uga soo saartay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi oo doorashada ka dhacday la sheegay in lagu shubtay.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha labaad sanada 2021-ka, maalinimo Khamiista, waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.